Laptopka qofka laga tusayaa jidhkiisii, markaasaa la odhanayaa intaas oo system ayuu wax ka sheegayaa. Warqad baa loo daabacaya, la leeyahay intaas oo faytamiinna ah, intaas oo xanuunna ah ayuu sheegay. Waana kombyuutar fake ah, adduunkana waa laga mamnuucay. Taasaa magaalada Burcana aanu ku qabannay.
Aad iyo aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo arkaa waa inuu meel kastay marayaan soo sheego. Waa in qof kasta oo buliisa oo gobolka joogaa wuxuu u idman yahay halkuu ku arko inuu ku soo qabto qofkaasi qishka samaynaya ee baabal khiyaamada iyo dhaqaale in laga urursado runtii ku jira. Sidaa daraaddeed qofku markuu xanuunsado in lagaga faa'iidaysto dhibaatadaasi haysata oo lagaga urursado dhaqaale ama lagu lugooyo waxaan caafimaadba shaqo ku lahayn ama aan ahayn, sida masaajkaoo kale, sida baasha xasharaadka lagu laayo iyo wixii la mida, iyo dawooyin aan ahayn soo marin waddadii sharciga ahayd in la siiyo qofka, waxa weeyaan waa dil qarsoon.
Waxaannu magaalada Burco ka fulinay howlgal ku saabsan herballada magaalada ee sida sharci darrada uga ganacsanaya. Muddadii ugu dambaysay waxayd ogeedeen magaalada Burco iyo gobolka Togdheer in applicationno jiifow jaq ahaa magaalada lagu isticmaalayay. Kuwaa waxaa qayb ka ahaa herballada magaalada qaar ka mid ah oo isticmaalayay sifo sharci darraa inay xayeysiis dadka yidhaahdaan qofkaasi qofkii uu soo kaxeeyo share buu ku leeyahay, labadii qof ama shantii qof aad keentana waa share kuu soconaya. Waxaa kaloo si sharci darraa ay u isticmaalayeen kombyuutarkan agteenna yaalla oo quantum magnetic resonance la yidhaahdo, kaasoo Soomaalidu ay u taqaano iskaanka gacanta. Qofkii gacantaa loo saarayaa, waxaa la odhanayaa dhammaan jidhkaaga waxaa xanuun ku jira ayuu sheegaya. Warqad waa loo daabacayaa, mishiinku magnetiku waa kaa, laptopkaasaa lagu xidhayaa, laptopka qofka laga tusayaa jidhkiisii, markaasaa la odhanayaa intaas oo system ayuu wax ka sheegayaa. Warqad baa loo daabacaya, la leeyahay intaas oo faytamiinna ah, intaas oo xanuunna ah ayuu sheegay. Waana kombyuutar fake ah, adduunkana waa laga mamnuucay. Taasaa magaalada Burcana aanu ku qabannay. Hore waxaan uga mamnuucnay in lagu isticmaalo, maantana howlgalkii la soo ururinayay baanu ka fulinay. Sifadaa sharci darradaana way ku shaqaysanayeen. Waxa aan ogeysiinayaa dhammaan herballada magaalada ka jira ee sidaa sharci darrada uga ganacsanaya quantum scanka iyo xayeysiiskaba inaannu kala laabannay sifadii sharciga ahaa ee laga yaabo inay hore u haysteen, maadaama sharci jebin ay sameeyeen. Waxaa kalena ogeysiinayaa dhammaan tuulooyinka magaalada iyo degmooyinka hoos yimaada ee ay u bixi jireen iyaga oo hab campaign ah ugu soo bixi jiray in la soo qabqabto lagana soo xidho. Guddoomiye kasta oo degmo, guddoomiye kasta oo tuulo, inuu wixii herbal ah ee ka ganacsanaya waxa yimaada tuuladiisa iyo magaaladiisa uu qabto, qalabka uu sitana uu ka xareeyo, gobolkana isku soo dhaafiyo. Waxaa qodobkayga ugu dambeeya ah qodobka cilaajyada. Waxaa jira cilaajyada magaalada oo iyaguna sifo sharci darro ah dadka u siiya dhir kala duwan, taasoo xanuuno fara badan, keliya xanuun leh, xanuuno kale oo fara badan leh dadkii ku sababtay. Iyadana digniin baan halkan u marinaynaa, tallaabo sharciga waafaqsanna waa ka soo saaraynaa.
Sidaa daraaddeed, maadaama howlwadeennadii wasaaraddu soo xaqiijiyeen inay ku xadgudbeen sharciyaddii dalka iyo wixii loo siiyey oggolaanshiyaha shirkadahaasi, oo ay laaleen sharciyadday ku shaqaynayeen, laguna qabtay, horena loogu digay inay joojiyaan wax aan caafimaad ku shaqo lahayn oo dadka lagu khiyaamaynayo oo aan waxba ka jirin. Waxaa ka mid ah, dee nin waliba wuu garanayaa bahasha kaneecada lagu laayo.
Qofka caafimaad ahaan u isticmaalaya ee xasharaadka disha, qofka reer miyiga ah ee la leeyahay baadhis baa kuu socota ama lagu isticmaalayo masaajka oo madaxyo kala duwan leh. Waa laga yaabaa qofku inuu dee masaaj u baahan yahay, laakiin dee waxaa loo furtaa meherado gaara oo dadka masaajeeya. Laakiin waxan baa ku haya oo beena, 48 cudur baa ku haya oo kombyuutar beena la ysugu xidhaayo. Waa khiyaamo ummadda la khiyaamaynaya, waa wixii qishka lo odhan jiray, waa caanihii iyo biyihii la isku badinayay, waa dadka dhaqaalahoodii ayaa lagu burburinayaa runtii. Sidaa daraaddeed, maadaama ay soo cabatay wasaaraddu oonu ka howlgallay, aanu qoraal u soo qornay booliiska annagoo raacaynaa sharciyadda dalka, waxaa la laalay wixii ruqsadahay haysteen maadaama ay ka xadgudbeen xadkii loo oggolaa. Waxaa kale shirkadahan u weheliyaa dad bay suuqa ka samaysteen. Waa kuwan raggii shaqaynayey waxay ka samaysteen qofow qofkii keena saddex qof, shan qof, percent buu leeyahay, 20%, 30% buu leeyahay. Waxay noqotay in xarumahoodii kuyuu loo soo galo oo been laga sheego. Baalkaa aynu arkaynaa nin waliba wuu garanayaa. Ma buruu daweeyaa? Buro caloosha ku taalla miyuu daweeyaa? Buro ilmagaleenka ku taallana ma daweeyo, mid madaxa ku taallana ma daweeyo. Dhakhtar soo saamaa in lagu yidhi gabadh walba halkan bay buro kaaga taalla ayuu kaa daweynayaa baa la soo caddeeyey. Sidaa daraaddeed khiyaamada iyo qishku waa xaaraan. Waxaan halkan uga digayaa oonu miidiyaha maanta u qabannay, waxaa arkaysaan qofka sitay qof caafimaad ka shaqaynaya ma ahayn. Qof caafimaad ka shaqaynaya siduu u eg yahay waydin aragtaan. Sidaa daraaddeed waa qashinkaa bahalka laga soo qaaday iyo kombyuutar halka yaalla oo been inta laysu saaro waxaan jirin lagaga sheekaynayo. Tanna waaba arkaysaan oo waa tii leynaysay duqsiga iyo cayayaanka leynaysay. Waxaa runtii aan aad uga xunahay ummadda aanu mas'uulka ka nahay ee xukuumaddan dhistay ee in waxaasoo kale inta lala soo dhex galo lagu khiyaameeyo, lacagtoodii lagu urursado. Aad baan uga xunahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xunahay. Waxaa leeyahay qof kasta oo arkaa waa inuu meel kastay marayaan soo sheego. Waa in qof kasta oo buliisa oo gobolka joogaa wuxuu u idman yahay halkuu ku arko inuu ku soo qabto qofkaasi qishka samaynaya ee baabal khiyaamada iyo dhaqaale in laga urursado runtii ku jira. Idinkana waxaan idiin sheegaya inamadiina shaqaalaha waxaanay halkay inooga yimaadeen waanu haynaa. Laga bilaabo saacadda meheradahaasi way xidhan yihiin. Sidaa liisanka loogala noqday ayaa loogala noqday. Haddii lacag laydi siinayey iyo haddii kaleba, hadday meheradahaasina dub looma furi doono. Waraaqahay sitaan iyana xukuumadday ka xisaabtamayaan qolyaha mas'uuliyiintii. Idinkuna waxaan idiin sheegaynaa dadkiinni iyo dalkiinni unbay idin khiyaamayseen idinkoo shilin dhaqaalaha doonaya oo laydin shaqaaleeyey. Dub ha ugu noqonina. Inta ka maqanna ee aan iminka halkan lagu aragna waxaan u marinaynaa miidiyaha inaanay dub ugu noqon.
Meheradahaas waxa weeye waxaa ka soo dacwooday bahda caafimaadka gobolka Togdheer in aanay ahayn sidii loogu baahnaa ama waxa ay sheeganayaan iyo waxay ka shaqaynayaan inaanay islahayn. Ka bacdina ay buluuska u soo gudbiyeen dacwad ah in meheradahaas la soo qabto, waxna la weydiiyo, waxna laga qoro waxay ka shaqaynayaan. Kadib afartaa meheradood iyo kuwa kale ee Burco ku yaallaan gacanta ku dhicinba dhammaantood, annagoo la shaqaynayna wasaaradda caafimaadka gobolka iyo badqabka bulshada intaba, meheradaha waa la joojiyey. Amarkaa ha hoggaansamadaan ilaa kuwa sharciga haysto iyo kuwaan haysanba intaba. Laga bilaabo maanta waa la joojiyey ina ay adeeggii shaqe ay haysiyeen waa laga joojiyey. Amarkaa ha hoggaansanaadaan. Wixii faahfaahin ay u baahdaan ama wixii jahaynana wasaaradda caafimaadka la xidhiidhayaana gobolka.